Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Halkan waxaan kala hadlayaa beesha Gadabuursi dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaad ogeydeen in shir loogu yeedhay Gadabuursiga lagala hadlayo qadiyadda ku saabsan gobolkii ka soo cusboonaaday. Shirkan waxaa garwadeen ka ah oo hogaaminaya wasiirka daakhiliga ahna khilaafaadka, waa Wasiir Fiqi. Wuxuu isku keenay Awdal State Movement iyo Awdal State oo garabka kale uu ahaa Cabdisamad iyo Doctor Cali Baxar. Welina waxaa dadaalaya dadkii Muqdisho joogay, oon halkan ugu mahadnaqayo xildhibaanada gobolka jooga iyo sanadka intaba iyo wasiirada dadaalka ay ugu jiraan. Maantana ay taagan tahay wax badan inuu tanaasul yimid, la rabo in wax la hagaajiyo. Haddaba iyadoo sidaa la wado oo arrimihii laga wada hadlaya, waxa dhexda lasoo dhigay fikir. Fikirka macnihiisu waa dhab maaha, wax lagu heshiiyeyna maaha, arrin qof yidhi uun weeyi. Iyadoo cunto la rabo oo la faraxsan yahay oo gacmaha lays haysto ayuu sawirku tilmaamayaa. Waxaa halkan ina wareegaysa oo in meel walba ku jirta warqadan Council Awdal ka hadlaysa. Council Awdal, walaalayaal, waa waxba kama jiraan. Sababtu waxa weeye cid ka timid oo ku saxeexan iyo magac ma jiro. Waxaanaad garan kartaa in disruption layna dhex keenay ay tahay oo aanan inoo wanaagsanayn. Geedi socodkii iyo wixii aan wadnayna in lanaga leexiyo maaha. Xaamud, Professor Xaamud Cali Maashay, anagunbuu naga mid yahay, waa Awdal State ama Awdalland. Waxaanan u sheegayaa wadahadaladii in la wada hadlo, arrintii lasii wada weeyi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa magacan la wareejinayo ee dhexda laga soo tuuray mushkilad kalunbuu inagu abuuray. Saddexna looma baahna counseling, sababtoo ah Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haddaad safar galaysaan, hal qof amiir ka dhigta, intiina kalena adeeca. Iyadoo laba aynu ahayn, haddana saddex. Waxaan idin leeyahay intelligenceka Ilaahay ina siiyey, caqliga inaan iskaga ciyaarin. Dadka Muqdisho jooga ee waxaan ka shaqaynaya, waxaanu leenahay waxaan ka baxa, midnimada reerka ka shaqeeya. Waxaan halkan kala hadlaya wasiir ku-xigeenka caafimaadka, sida uu sameeyey wasiirka shaqadiiyo shaqaaluhu dhex buu ka yahay, adiguna dhex ka ahow. Xildhibaanadiina dhex bay ka noqdeen. Arrintan in wax la hagaajiyaa la rabaa. Qayladaa fara badan, hadalkaa fara badan, ma rabno wuxuu reer inuu noqdo saddex dhadhaar noqdo. Waxaan rabnaa Gadabuursiyo midaysan oo wax wada yeesha inaanu noqonno. Wixii tale iyo tusaalena iskugu niman wanina wada hadalkii wuu socdaa. Go'aamadu markay soo baxaana kolley waan idinla socodsiinaynaa. Waxaana rajaynayaa aan wada hadalno, waana heshiino. Dhammaan beesha Gadabuursi waxaa ina sugaya beesha Ciise, aynu dadaalka muujino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi.